Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa xarunta aqalka madaxtooyada ee Somaliland kulan xog waran ah kula yeeshay hoggaanka sare ee saddexda xisbi qaran ee Somaliland, Waddani, Kaah iyo Kulmiye. Kulankani oo ahaa mid miisaankiisa siyaasadeed watay ayaa diiradda lagu saaray xaaladda guud ee dalka, gaar ahaana dhinacyada nabadgelyada iyo xasiloonida qaranka, dhaqaalaha, geedi socodka siyaasadda arrimaha dibadda iyo doorashooyinka soo socda. Isagoo madaxweynuhu xisbiyada qaranka la wadaagay xog waranka ku saabsan xaaladda guud ee qaranka iyo jihada uu dalku u socdo. Madaxweynuhu waxa uu hoggaanka sare ee xisbiyada qaranka uga xog warramay ujeeddada iyo guulaha diblomaasiyadeed ee safaradii shaqe uu ku tegey dalalka Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya. Waxa uu sheegay in labadan safar ay ahaayeen kuwo istaraatiiji ah oo kor loogu qaadayey xidhiidhka Somaliland ay la leedahay dalalkaasi, isla markaasina lagu xoojinayay iskaashiga dhinacyada amniga, dhaqaalaha, maalgashiga iyo xog ogaal noqoshada arrimaha saameynta inagu leh ee ka socda gobolka Geeska Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu xisbiyada qaranka u sheegay islamarkaasina xasuusiyey in dimuqraadiyadda iyo wadatashigu ay yihiin tiirarka ugu muhiimsan ee dowladnimada Somaliland ku taagan tahay, isagoo carabka ku adkeeyey in nabadda, midnimada ummadda iyo danta guud ee qaranka ee Somaliland mar walba mudnaanta koowaad ay leeyihiin. Madaxweynuhu sidoo kale waxa uu xisbiyada qaranka uga xog warramay arrimaha gogasha nabadda ee Ceerigaabo, isagoo sheegay in dadaalada nabaddu ay si wacan uga socdaan Ceerigaabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sidoo kale waxa uu xisbiyada qaranka ku booriyey inay xoojiyaan wada shaqaynta xukuumadda iyo ta dhexdooda si dalku u sii amba qaado jidka nabadda, horumarka iyo wadatashiga qaran ee Somaliland ku caanbaxday. Dhankooda, hoggaanka sare ee xisbiyada mucaaradka ah Kaah iyo Kulmiye iyo xisbulxaakimka Waddani ayaa soo dhoweeyey kulanka xog waranka ah ee madaxweynuhu ugu yeedhay, iyagoo tilmaamay in tallaabadani ay tahay tusaale wanaagsan oo ka turjumaya dimuqraadiyadda iyo qarannimada. Waxaa kaloo ay sheegeen in xukuumadda ay ku garab taagan yihiin arrimaha masiiriga ah ee qaranka. Kulanka xog waranka saddexda xisbi qaran ayaa ahaa mid muujinaya dadaalka joogtada ah ee madaxweynaha Somaliland ee ku aadan ilaalinta wadajirka, xasiloonida iyo wadatashiga siyaasadeed ee astaanta u ah qaranka. Waxay Duruus Beershiye, warbaahinta qaranka ee Somaliland, xarunta aqalka madaxtooyada, Hargeysa.